Kulan lagu taageerayay 2 sano kadib waxqabadka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka uu soo agaasimay xisbiga Nabad iyo Horumarka PDP oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu muujinayay waxqabadka dowladda labadii sano ee uu hogaaminayay madaxweynaha. Waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, fanaaniinta kooxda Deegaan oo madasha ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysa waxqabadka la sheegay ee dowladda iyo mas'uuliyiinta xisbiga Nabad iyo Horumarka PDP. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dowladdiisu ay qabatay waxyaabo badan marka loo eego dhinacyada ammaanka, horumarinta caafimaadka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda iyo sidoo kale hay'adaha garsoorka dalka.
Qorax sacab lama saari karo waxa uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud 2da sano uu jiray, maasha Allah, kuma soo koobi karo daqiiqadaha aan halkan taagnahay. Wax badan ayuu qabtay. Haddii aan xoogaa ka taataabto xiriirka caalamka oo aad iyo aad meel fiican u marayo, xoraynta dalkeenna meelihii culaysku naga saarnaa oo maantay badankoodu ay xor yihiin, tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maantay heerka ugu fiicnaa maraya.
Dhinaca caafimaadka waxaad ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed markii la dooranayay Xasan Sheekh, gobollada iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir intaba waxay saf u geli jireen laba isbitaal oo kooban oo keliya. Haddeer waxaa la sameeyey isbitaallo fara badan, ayada oo dhowaan la rabo in la furo isbitaallo waaweyn oo uu ka mid yahay isbitaalkii Digfeer iyo isbitaallo kale oo loogu talagalay carruurta iyo haweenka. Ammaanka si weyn ayaa wax loogu qabtay. Ciidamadii qalabka sida ee qaybahooda kala duwan sida milatariga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asluubta iyo nabad sugidda ayaa dib loo aas-aasay, hagaajina lagu sameeyey sida aad ka warqabtaan. Taasna waxay dhacday waxqabadkii labadii sane ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hogaaminaya.
Waxaad kaloo la socotaan in halkan ay imaadeen, haddii kuwa u dambeeyey aan ka soo xuso, golaha ammaanka dhammaantii 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee dalka, muxuu ahaa, dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay yimaadeen. Waa guul oo xagga dibadda ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xogayaha guud ee xisbiga Nabad iyo Horumarka Xamse Cabdi Aar oo ka hadlay madasha ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo madaxweyne Xasan si ay u suuro gasho in wax badan la qabto. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ujeedka xisbiga iyo waxyaabaha ay doonayaan.
Waa dhici kartaa dhaliilo inay ka soo baxeen labadan sano ee soo socotay. Dadka Soomaaliyeedna xaq bay leeyihiin inay qiimeeyaan, inay dhahaan waxaas waxaas ma fulinna, xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa fiican in evaluationka cadaalad laga sameeyo oo dadku ay fair noqdaan, oo wixii qabsoomayna la yidhahdo way qabsoomeen, wixii aan qabsoominna la yidhaahdo may qabsoomeen. Laakiin in la yidhaahdo wax walba way qabsoomeenna sax maaha, in la yidhaahdo waxba ma qabsoominna sax maaha. Runtii dhadhanka dowladnimada jidkeedii xoogaa dhinac baan ka marnay, waa jidka xisbinimada iyo tartanka nabadgelyada ku dhisan iyo civilizationka noocaasa. Waa kiibaan halkii baan dib ugu soo noqonay, halkii baan kasoo bilownay, halkii baan kasoo bilaabaynaa, meeshii baan wadnaa. Marka dadka marka waxaan baraynaa culture ah qabiilka iska daa, xisbi kaalay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.